Rasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle ayaa magaalada Buuhoodle ka daafuray wejiga saddexaad ee biyo-dhaaminta guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Buuhoodle.
Waxaan daahfuraynaa barnaamijkii biyo gurmadka ee abaaraha ee biyo dhaamiska wejigii saddexaad oo dowladda laga soo bilaabo ilaa bishii koowaad iyo ilaa maanta, faysas kala duwan oo dowladda iyo hay-adaha samafalka iyo ganacsatada muxsiniinta abale baa ayaa la fuliyey. Maantana wejigii saddexaad baanu fulinaynaa deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Buuhoodle iyo guud ahaan gobolkaba. Runtii si wanaagsan bay u socotaa. Dadka abaaruhu saameeyeen ee jilicsanna si lixaadle ayaa loo garab taagan yahay oo aanu ugu gurmanaynaa. Runtii tamarta iyo taagta runtii dadku waxa weeye mar walba bani aadamka way iska kooban tahay, laakiin gurmad lixaadle oo degdega ayay dowladdu ku jirtaa oo runtii ay kaga jawaabayso kuna barbar istaagayso dadka tabaalaysan. Hawshaas si wanaagsan bay u socotaa.
Anigoo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Buuhoodle, halkan waxaan maanta ka daahfuraynaa gurmadkii biyo dhaamiska abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, Ilaahay baa mahadleh, guddida abaaraha ee heer qaran ee uu guddoomiye ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood dadaal ugu jira sidii ay u samad saari lahaayeen dadka abaaruhu baahsani ay gaadhsiiyeen. Anaguna insha Allah haddii Alla ka dhigo waxaanu geed kasta iyo goob kasta waanu gaadhsiin doonaa biyihii loogu talagalay iyo dadka jilicsan, insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Allah mahadle. Annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka qayb ka mid ah, halka safar shaqa u joogna, waxaan maanta la kulannay daafurka ay daafurayaan biyihii gobolka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiyey guddiga abaaraha gobolka oo hogaaminaya badhasaabka iyo isuduwaha biyaha. Annana maanta waxaanu markhaati ka nahay oo goobjoog u nahay inay daafurayaan oo kuwo horena gaadhsiiyeen gobolka Buuhoodle iyo nawaaxigiisa. Fayskii saddexaad baana ay hadda daafurayaan. Annaguna annagoo xildhibaanadii golaha deegaanka ah ee gobolka ah oo maanta safar shaqo u joogna ayaanu markhaati ka nahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle.
Waxaan maanta ku daafuranaa fayskii saddexaad ee biyodhaanka gurmudka abaaraha ee dowladda Somaliland. Anigoo barasaabka gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka qayb ka mid ah ay nala joogaan oo ay saaka nala shaqo galeen. Waxaan halkan ka furanaa fayskii saddexaad ee biyodhaamiska ee gobolka ee guddida abaaraha heer qaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Intaa ka bacdeed waxaan u mahad celinayaa guddida abaaraha uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii waxa weeye gobolka nagala shaqeeyey abaaraha iyo samatan bixintiisa si xooga nagala shaqeeyey, iyo hay'adda kaydka raashinka Faysal Sheikh oo isaguna runtii waxa weeye wax badan nagala qabtay gurmadka iyo waxa weeye abaaraha la tacaalidda dadka. Insha Allah waxa weeye dhammaan gobolka waa ka bilaabmeen fayskii saddexaad ee biyodhaanka. Waxaan degmooyinka iyo waxa weeye cidda ku shaqada leh baan shaqada mariyayba insha Allah. Dhammaantayo waa bilownay, waana socon doonaan goob walba iyo geed walba iyo waxa weeye meel walba oo dad jooga baahiyeysanoo waxa weeye haraadanna waa gaarsiin doonaa insha Allah. Waxa weeye waxaan guddida abaaraha iyo waxa weeye iyo dhammaan dowladdana insha Allah dadaalka inay sii labanlaabaan baan u rajaynayaa. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa dhammaan xukuumadda oo dhan.
Cabdikhaaliq Wadani, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.